والسلام على رسوله الأمين سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waxa aan horta ku bilaabayaa mahadnaq aan u soo jeedinayo guddoomiyeyaasha labada aqal ee Baarlamaanka Soomaaliya, walaalaheenna halkan isugu yimid. Waxa aan doonayaa inaan cabbiro waxa qalbigayga ku jira oo ah awalan farxad. Maxaan ku faraxsanahay? Waxaan ku faraxsanahay fursadda maanta la i siiyey ayaan ku faraxsanahay inaan noqdo madaxweynihii u horreeyey ee labadii gobol, labadii gole ay ku marti qaadeen. Tayda labaadina waxa weeye in aan sida la ii sharifay inaan ka mahad celiyo inay labadii gobol, labadii gole oo midaysan oo halkan nala wada jooga, inaan u helo fursad iyadu oonan uunan baarlamaanku shirsanayn ama uuna baarlamaanku furnayn. Taasina waxa weeyaan kalgacal, waxa weeyaan walaalnimo, waxa weeyaan qadarin, waxa weeyaan kalsooni. Waxa aan jeclahay maanta inaan kelimad dheer ma odhanayo, laakiin waxaan jeclahay inaan fariin aniguna aan tabiyo. Dowlad iyo xukuumad ayay dunidu kala tahay. Dowladdu waa rumuuska ugu waaweyn ee dal ku dhisan yahay. Xukuumadu way timaadaa, way socotaa, waa la doortaa, waa la ridaa, laakiin dowladdu waa qaa'im wey. Kol haddii calankii, dastuurkii, golayaashii. Dowladdu markaas waxay ka kooban tahay dastuurka aan sheegay, calankaa, labada baarlamaan, baarlamaanka iyo labadiisa xubnood, dowlad goboleedyo, intaas oo dhan oo isku biirtay ayaa dowlad ah. Dowladda haddii dadweynaha doortay oo calankaa keenay oo halgan ku keenay oo sudhay, in laga taabtaabto ma rabaan. Waxa ay doonayaani waxa weeyaan waxaa ammaanada lanoo dhiibay, ammaanada la inoo dhiibay ee ah inaan cirdigiisa, jidhkiisa, xoolihiisa, horumarkiisa, dawadiisa in aan annagu u xasilinno haddii aan nahay dadkii la doortay, in aan mar walba maskaxda ku hayno dadweynihiina doortay maxuu naga sugayaa. Wuxuu inaga sugayaay waxa weeye inaanan isqabqabsanin hortaba. Wuxuu naga sugayaay waxa weeye inaan dhegaysanno waxa uu tabanaya, inaan dhegaysanno waxa aad maalintii Alla keenaba aad ku soo toosaysaan inay noqdaan barakacayaasha sideen yeelnaa, sideen uga saarnaa qaharigan iyo dhibaatadan, sideen waddankoogii, degmadoodii, hantidoodii sideen loogu soo celin karaa, in dowladdu waxay ay lahayd hanti maguurana sidee meesheedii loogu celiyaa, sidee xeer dejiyaasha Ama sharci iyo xeer ilaalintuba sidee bay muwaatin kasti oo Soomaaliya u dhashay in uu garto inay jirto dowlad ilaalinaysa, dowlad ximaayad siinaysa, dowlad ogol inay waddo dheer la marto, dowlad ogol inay dhegaysato baaqiisa, walwalkiisa, dhibaatooyinka uu sheeganayo. Waxa uu ku faraxsan yahay waddankiisa oo cizi leh oo sharaf leh oo hore u socda ayuu aaminsan yahay. Dembiga aad qaadaysaan haddii aad xildhibaanna tihiin waxa weeyaan inaad tihiin kuwii awalkaba xukuumadda ka hor kuwii matalayay rabitaanka shacbiga. Maxaa yeelay waa laydin soo doortay, ma aha qurux waxa laydinku doortay, ma aha karti ziyaada ah oo laydigu doortay, ma aha lacag aad bixiseen, ma aha. Waxa weeyaan kalsooni laydinku aaminay mustaqbal dowladeed, mustaqbal dal laydinku aaminay, rag iyo dumar, dhallin iyo waayeel. Waxa laynaga sugayahay waxa weeyaan inaan ka jawaabno rabitaanka shacbiga. Lanooma oggolaanayo in dadweynuhu uu ka qaado niyad jab, lama oggolaanayo. Lama oggolaanayo inay dadkii ay doorteen intay hawshii loo igmaday ay qaban lahaayeen ay madaxa isku dhiftaan, lama oggolo. Waxaa la ogol yahay inaad sidaa iskugu duubnaataan. Waxaa la ogol yahay inaad wixii nii dhexeeya dhan u dhigtaan. Waxaa loo baahan yahay inaad kala garataan wixii meesha aad u timaadeen iyo wixii naftiinnu ay doonaysay ama danihiinna khaaska. Waxaad ku leedahay hooyo. Waxa aan jeclaa inaan soo tabiyo fariinteeda nuxurkeedu waxa uu yahay midnimo. Waxa weeyaan ammaano, ammaano, ammaano lanoo dhiibtay, waajibkeennana uu yahay in aan ammaanada mar walba xasuusnaano, inaan dadkeenna ugu liita xasuusnaano, in dadka wax sheeganaya inaan xasuusnaado xaqooga sidii ay u heli lahaayeen, inaan dhismihiisa loo kala hadhin waddanka, in difaaciisa aan loo kala hadhin, in horumarkiisa aan loo kala hadhin, in dadkeennu ay ku farxaan waxaan ay noo igmadeen inaan si wanaagsan oo saxiixa inaan u qabanayn. Ma doonayaan inay dhegaystaan sheeko kale. Waxaan annaguna leenahay madaxweyne haddii la yahay waxa weeyaan ninka dembigu saaran yahay ugu horreeya oo isaga wey. Waan ogolnahay inaan is-hoos dhigno ummaddeenna, inaan tusno inaan u adeegayno, inaan tusno inaan daacad u nahay, inaan tusno in aan ku faraxsan nahay in aan nin walba xaqiisii uu heli karay. Waddanka dhexdiisa ninka ka baxay waddanka ee qaxootiyoobay dalkaa uu tegey baa wax lagu siiyaa, laakiin ka waddankiisa ku dhex qaxootiyoobay cid wax siinaysaa ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maxay u soo qaxootiyoobeen? In abaari keentayna waa jiraan, laakiin inta badani dhulkoogii bay ammaan ku waayeen. Ammaankii waa in loo soo celiyey, waa in nabaddii loo soo celiyo, waa in xoolahoogii loo soo celiyo, waa in beerahoogii loo soo celiyo. Waddanka waxay iyagu ku leeyihiin iyo wixii laga sugayo labadaba inay fuliyaanna waa laga doonaya. Madaxduse waxay ku khasban tahay inay dhegaysato dadweynaha. Sidaa buu dalku hore ugu mari doonaa. Maantana anigu waxaan si gaara u faraxsanahay markaan idin arko.
Markaan idin arko idinkoo isgarab fadhiya, marka aan dalbaday inaan, ma garanaysaa, ay labada golo la hadli karo, in yacni la ii fuliyo raqbaddayda, anna inaan waajibkayga fusho oon sheego waxa aan xambaarsanahay. Guul baan nii rajaynayaa, horumar baan nii rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwii ammaanada loo dhiibay sideedii u fuliyey, midnimadii kuwa adkeeya. Labada qolon xeer baa kala wada. Dadkeennu wuxuu yidhaahdaa xeer waa seeto wey. Seetadu waxa weeyaan xadhig xeerku uu ku xidhayaa. Xeerku dadkao dhan buu ka sarreeya, dadka oo dhan xeer baa ka sarreeya. Xeer la'aan waa la xooloobaa baa la yidhi, xoolaa la noqonayaa, bani aadamba ma aha. Marka in xeerkaa labada golo ay ku midoobayaan, nin walba wixii uu dastuurku u qoray, yacni howlo iyo waajibaad intaba uu ka heli karo, iyagii oo is-ixtiraamaya, iyagoo isqadarinaya, in ay hawsha qaranka ay u hayaan bikulli ikhlaas ay fuliyaan. Waan hubaa kol haddii ay isgarab fadhiyaan maanta inay odaynimo ku shaqaynayaan, in dalkooga ay daafacayaan, in ummaddooda ay dhegaysanayaan, in ay wixii loo igmaday ay fulinayaan. Aad baan ugu rajo weynahay. Soomaaliya ha noolaato,